War degdeg ah: Xukuumadda Somaliland ayaa goor dhaweyd ka jawaabtay war-saxaafadeedkii galabta ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii maalgelineed iyo sidoo kale xidhiirkii diblomaasiyadeeda u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana xukuumadda Somaliland ay war-saxaafadeedkeeda ay ku caddaysay in heshiisyada ay ka baxeen Soomaaliya iyo sidoo kale xidhiirka ay u jireen dowladda Imaaraadka Carabtu inaanu ahayn mid Somaliland quseeya. War-saxaafadeedkaas oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaana u dhignaa sidan:
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si dhow la socotay war-saxaafadeed ka soo baxay kuwa isku magacaabay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo si beena u sheeganaya awood aanay ku burin karin amba ay ku ilaalin karin heshiisya la xidha magaalada Berbera. Berbera waa qayb ka mid ah dhulka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliyana kuma laha wax sharci ah, awood maamul amba gacan ku hayndhaba. Dowladda Somaliland waxay caddaynaysaa inaanay Soomaaliya ka ahayn dhinac ka mid ah, islamarkaasina Soomaaliya aanay damaanad qaadad ka ahayn heshiisyada ay gashay Somaliland. Iskuday kasta oo lagu faragelinayo arrimaha madax bannaanida Somaliland waa mid sharci darro ah, islamarkaasina ah kuwa wax makama jiraana, siyaasad ahaanna qiimo aan lahayn, islamarkaasina muujinaya ixtiraam darro ku wajahan xaqiiqooyinka ka jira dhulka iyo sidoo kale mabaadi'da asaasiga ah ee sharciga caalamiga ah oo ay ka mid yihiin madax bannaanida dalalka iyo faragelin la'aanta. Dhammaan heshiisyada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu waa kuwo sharci ah, ansaxa, islamarkaasina si buuxda waajib u ah. Heshiisyadan waxaa galay hay-adaha dastuuriga ee awoodda u leh ee Somaliland, iyagoo ujeeddadoodu yahay horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, xasiloonnida gobolka. Cid dibadeedna ma laha awood ay ku joojiso, islamarkaasina ay ku beddesho ama ay ku burin karto heshiisyada labada dhinac ay wada galeen. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii wadi doontaa isticmaalka xuquuqdeeda buuxda ee madax bannaanida, iyadoo samaynaysa xidhiidho caalamiya, islamarkaasina gelaysa heshiisyo, iyadoo raadinaysa iskaashi dhaba, islamarkaasina ku taxalluuqa horumarka iyo barwaaqada dadkeeda. Somaliland waa dal mas-uula, islamarkaasina lagu kalsoonaani karo oo ku yaala Geeska Afrika, waxaana ay sii wadi doontaa wada shaqaynta saaxiibadeeda gobolka iyo kuwa caalamiga ah, iyadoona ku dhaqmi doonta dastuurka iyo sidoo kale sharciyada caalamiga ah.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, oo isaguna war qoraala soo saaray goor dhoweyd, ayaa isaguna waxa uu si adag uga hadlay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay inay tahay riya maalime, islamarkaasina aanu go-aankaasi ahayn mid quseeya. Waxa uu sidoo kale wasiirku uu sheegay inay Somaliland iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inuu yahay xiriirkooda mid wanaagsan, islamarkaasina ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay maalgelyo kala duwan ay ka samaysay dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale wasiirku waxa uu caddeeyey inaanay waxba iska bedelin heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Cabaar, telefishinka Carow, Hargeysa.